Shimbirtuna meeshii nabada unbay ku tagtaaye, haddii la dhagax tuuro meeshan ammaan ahayn ma fadhido. Shimbirtii deegaanka Soomaalida intay ka duusho kasoo dhaansanaysay Berbera waa la dhagax tuuray. Dadkii Muuse meesha qasaya oo ka shaqaysanaya xilliga transitionka kala wareegyada yay qasayaan. Intaasi markay dhacday unbuu deegaanka afka isa saaray. Meeshii Garacad ka warrama baa soo malka kuma olin baa la yidhi, malko malkooyinka wax lagala soo degaa. Qabridaar waxay Wardheer ka helayso Jigjiga u doonan mayso. Goday waxay Wardheer ka helayso Jigjiga u doonan mayso. Hargeele waxay Wardheer ka helayso Jigjiga u doonan mayso. Garacad waxay noqotay suuq ku yaala.
Marka Jigjigan ayaa soo doonan.
Jigjigana iyadaa soo doonan, dadka soo doonan bay ka mid tahay. Garacad waxay noqotay suuq weyn oo ku dhex yaala deegaanka bartankiisii. Waxaa lasoo sawiray isla daqiiqadiiba dekadii Berbero haawanaysa, albaabaha waxay isugu dhirtaa bakar.
Waa cidla noqotay.
Cidla noqotay ma ahee aad moodeyso Hargeyso qaadka laga gooyey.
Waa tahay.
Hargeysa haddii qaadka laga gooyey ruux ma toosay moogta.
Waa tahay. Puntland.
Laysma arkay. Puntland way fiirsa, waxay tidhi waa free, saa doonta ugu galgalo. Dekadda waxaad kala soo degto unbaa lagaa gaday. Shay kale oo lacag kugu jooga shidaalkaad gaadhiga ku shubato yuuna ku dhibin. Ma soo istaagtay, waa lagu baari amnigaaga, albaabka lagaa sii furi.
Waa fursad intee leg marka?
Ku durduri lama heli kare. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Adduunka meel ay ka dhacdaa fiiha abadanka ku durdurida ma jirto. Waxay uga dhigan tahay fursad dahabi ah iyo maxaan ku dhahay ganacsi iyo soo jiidasho iyo qiimo dhimis, discount la sameeyey, iyo siyaasad maxaan ku dhahayay la hormariyey, iyo maxaan ku dhahay kasbasho, isbarid, hadiyad. Waa gifti adag wey. Garacad mayn ahayn laakiin Boosaasay ahayd baan umalayn. Meel gaadhi iga yaallay yaan doonan lahaa, fursad aan ka faa'iidaysan.
Weli mukaa yaalla?
Oo qorxaba cunta baan u malayna.
Ma Bosaasa marka?
Yaa meelahaasu ahaa meel ka mid a Boosaas ahayd baan jeclay.
Fariinta marka hadda way maqlaan reer Puntland.
Gaadhigii.
Gaariga waxaan beriga lagu daro.
Waxyaabaha beriga waxaa loo dara gaadhigii.
Danta le kaa yaalla.
Muddo iyo 2 sano way ku dhowdaa.
Madaxweyne Siciid waa maqlayaa.
Waa maqlayaa.
Iyo wasaaradda maaliyaddu.
Siciidow gaadhiga iska keen. Shahaadooyinkii baa la wada wataa. Barnaamijyo dokumentary ah iyo warbaahintu isu diyaarinaysa in hadda kasoo diyaariso. Oy barta intay aado oy soo duubta ilaa iyo Jigjiga to Garacad, Wardheer to Garacad to Duurdibi, dhulkaasoo dhan saasaa loo magaaleeyey. Walalac waagii baa xagga dambe ka baryey. Taasi saasay ahaanaysaa. Intii laakiin dambe ee uu joogay ninkan Siciidi waxbaa soo wanaagsanaanayo. Isdhexgalku ma xumayn, isdhexgalku ma xumayn. Taariikhdii horena hala soxo, dadkanina waa walaalo. Soo jiidashana hala sameeyo, soo jiidasho Hala sameeyo.
Hala sameeyo.
Deked keligiin ma lihidin, waxa laakiin idiin keenay waan garanaynaa, waxbaa jira soo ma hala ilaaliyo intaas.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku dhawaaqday war ay aada ugu farxeen ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo ahaa in free ama bilaash looga dhigay ganacsiga deegaanka Soomaalida ee ama dadka ganacsadaha ee aadaya dhinacaas iyo Puntland, gaar ahaan dekeda Garacad ee wax kala soo degaya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal tallaabadan iyo waxay ka dhigan tahay iyo sababta xilligan kusoo beegtay, iyada oo arrintan ay ka dambeysay kadib Markii dhinaca Somaliland deegaanka Soomaalida laga soo xudho-xudheeyey, islamarkaana ganacsiga ama ganacsatada deegaanka Soomaalida oo ku xidhnaa dhinaca Somaliland ay dhibaatooyin kala kulmeen dhinacaasi oo gaadiidkoodii iyo ganacsigoodii dhexda loo galay, taasi oo keentay in hadda ganacsidii deegaanka ay u leexdaan dhinacaasi iyo Garacad. Tallaabada Puntland ay qaaday maxay uga dhigan tahay ganacsada deegaanka Soomaalida? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Magacaygu waa Barriilka Case, saaxiibkii Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa barnaamijkan oo falanqeyn doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal Puntland waan ogeynoo deegaanka xagga Somaliland baa laga soo xudhuxudheeyo, waa kii dhibku u dhacay oo dad ganacsata oo gawaadhi u rarayd oo xagga Somaliland ka socda, waa kii la qashqashaaday, dhibaatooyinka lagu sameeyey. Tii hadda waxay keentay in xaggaas iyo Garacad loo leexdo. Bal soo dhawow, maxaa cusub?
Waxaa cusub, horta Garacad markii la furayay looma furin reer Puntland. Dekada Garacad looma furin reer Puntland.
Waata.
Waxaa loo furay wadankan Etoobiya la isku dhahay weyn ee badla-aanta ah, ee makhluuqaadka Ilaahay ah iyo wixii kasii dambeeyaba ee ganacsatadooda loo furay.
Waata.
Reer Puntland iyagaa badda garab fadhiyo, waxoodu waa badda cagaha geliyo, way iska kortaa taagan yihiin oo iyagaaba iska darsanaya oo Boosaasayba ka daldalanayaan. Ee dadka loo furay inay meesha ka ganacsadaani ee ugu badani horta deegaankaasuu ahaa.
Waata.
Ila ninku markuu maqaayad furto dad buu u furaa, dad buu custom buu ku talagalay. Customkaasi customkaasuu ahaa.
Hay.
Jaanisna waa la sugayay. Istaraatiiji ahaan caasimadda deegaanka ee ay gobolladu kasoo adeegtaan waxay ku taallaa cidhifka u shisheeya ee deegaanka.
Waata.
Cidhifka u shisheeya ee deegaanka markay ku taallo, gobolladan xawaaraha iyo safarka fog u doonta ee waddanka intiisan oo kale iyo danta qasbaysa waxay ahayd dekedaa Berbera ee wax laga soo qaadanayay.
Waata.
Dekadii Berbera ceeb baa ka timid.
Maxaa ka yimid?
Ceebta ka timid baa waxay ahayd gaadhi xamuulahoo raran oo la qashqashaadayo oo la boobayo oo lala xidhiidhinayo hawshii Dawacaaley ka dhacday yaa lasoo duubay, weliba la qaylinayo si xamaasada loo sameynayo. Abaabul kalena ha jire, baraha bulshada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin hore, wasiir hore, maxay hore, fara badan yaa waxay kiciyeen colaad abuur, xiisad, yacni Daaroodka Hargeysa jooga hala xaaqo, hala raafo, hantida maxay taalla hala dhaco, halala wareego, khalkhalgelin bay sameeyeen. Soomaaliduna waa shimbir.
Waata.
Shimbirtuna meeshii nabada unbay ku degtaaye, haddii la dhagax tuuro meeshan ammaan ahayn ma fadhido.
Waata.
Shimbirtii deegaanka Soomaalida intay ka duusho kasoo dhaansanaysay Berbera waa la dhagax tuuray.
Yaa dhagax tuuray?
Beesha Isaaq baa dhagax tuurtay.
Beesha dhan maaha sama.
Beesha nin kastoo dee ka qayb
Waa in xun waa in qaab daran oo dee cayb iyo colaad abuuraysa mooyaan, dad badan wanaagsan baa jira.
Waa inta wax sababaysay. Dadka wanaagsan guryahooda joogaan, saameyn ma laha. Dadka wanaagsan saameyn ma laha, waa Ciro oo kale, gurigiisu iska jooga, wax fara ugu jira ma laha.
Waata. Waata.
Ciidan lama wareegin, nabad sugid lama wareegin, xuduudihii lama wareegin, kastamyadii lama wareegin, checkpointiyadii lama wareegin, dekadihii lama wareegin. Hal meela oo uu la wareegay islaantiisa intii dekadaha tagtay korka ka indhaindhaysay, aad ula yaabtay, iskaga soo noqotay.
Waata.
Meel uu la wareegay ma laha. Dadkaasi waa dadka dadkii Muuse meesha qasaya oo ka shaqaysanaya xilliga transitionka, kala wareegyada iyo qasayaan.
Waata.
Intaasi markay dhacday buu deegaanka afka isa saaray.
Hay.
Meeshii Garacadeed ka warrama malaysi soo malka kuma olin baa la yidhi, malko.
Hay.
Malkooyinka wax lagala soo degaa.
Malkada waa dee dadka qaar ma fahmaynin.
Malka soo maa waa meesha, waa hilada laga cabo webiga.
Bad meesha laga soo jeexan weeye.
Waa hilada.
Karangaabadii.
Ha.
Hey.
Webiga hiladiisu waa meesha dadka kasoo tallaabaan ee laga dhaansaday, laga cabo, soo ma? Marka hilada baddu.
Adu meesha laga baxo uun laga
Ha, hilada badduna waa deked.
Laga gudbo.
Ha, waa meesha badda laga maalo hiladeeda.
Waata.
Soo hila meesha kuma olin bay yidhi. Ha, hila ku taallaa la yidhi weyn.
Waata.
Waa dhaweyd la furay.
Oo weliba ay joogeen de madaxweynihi.
Way joogeen oo maamulkeena ba tegay. Haa, kitaab bal soo hubiyaa la yidhi, wiil baa na yidhi gaari qaatay. Waa lasoo arko, waa lasoo sawiray. Wixii dhanaa lasoo waxaa la yidhi meesha galda jubuqa oo galsho gaaban ba ah.
Waata. Hay.
Dadkii Tijaabo hore ahaan safar baa lagu tijaabiyey.
Hay.
Waa la galay.
Hay.
Waa la soo boodo, Wardheer baa la soo istaagay. Gawaadhidii oo saa Wardheer u wada safanaysa oo kii adhi sii qaaday iyo kii beri soo qaaday iyo kii baasta soo qaaday yaa la soo sawiray dhac.
Hay. What?
Hal mar baa fii la dhahaa moogta, xaggaaba laga wada wareegay. 1000 gaadhi oo kala go'ba lahayn oo dabada isku haya qab waxdaaya. Waxaa marka ay beeshii reer Sheekh Isxaaqa Somaliland isku halaynayeen Jigjiga kolkii la taagan yahay, Berbera waa 400 oo kilomitr oo dhadhow, 300 iyo xoogaa. Garacadna waa 1000 iyo xoogaa.
What?
1200. 1200 400 kuma doorsan karaan bay islahaayeen.
Hay.
Laakiin waxayna ogaanin markii suuqa weyn ee meesha laga rabo in wax lagu soo dejiye la joogo ee deegaanka xuduntiisa ah inay Wardheer tahay ay 500 oo kilomitr un tahay. Suuqa weynna Wardheer baa laga furaya.
What?
Saylada weyna wax lagu ururiya Wardheer baa laga furaya. Jigjiga kolkii la joogo Wardheer iyo Qabridahar, Qabridahar Wardheer ba uga dhow.
What?
Qabridahar waxay Wardheer ka helayso Jigjiga u doonan mayso. Goday waxay Wardheer ka helayso Jigjiga u doonan mayso. Hargeele waxay Wardheer ka helayso Jigjiga u doonan mayso. Garacad waxay noqotay suuq ku yaala.
Marka Jigjigan ayaa soo doonan.
Jigjigana iyadaa soo doonan, dadka soo doonan bay ka mid tahay.
Hay.
Garacad waxay noqotay suuq weyn oo ku dhex yaala deegaanka bartankiisii. Wardheer waa xudunta deegaanka. Kolkii Tuurdibi la joogo, Tuurdibi markii la joogo, Wardheer waxaan u malay Fiiq iyo Tuurdibi u sameeyey.
What?
Tuurdibi oo xadka ah iyo Fiiq inay Wardheer u sameeyihiin baan qabaa.
What?
Kaan qiyaastayda madaxa waddanka ilamaan wada mare aan sidaa u celceliyo.
What?
Aad uma kala foga. Kolkii meeshan toobiyaha laga booday ee intii Qabridahar dusheeda laga baxo, weyla joogeenka lasii maro, geerigo aan la maro, halkan dhalaq laga yidhaahdo ee nogobta intii la tuuro gooyo, sagaag agteeda laga dhace, Fiiq la istaago iyo Tuurdibi, Fiiq baa ka dhow Wardheer markaad joogto wey.
What?
Deegaankana waxaa u shisheeya Fiiq baa u shisheysa oo Mayuun baa ka shisheysa, wixii ka dambeeya Mayu waa Oromiya.
What?
Garacad waxay noqotay bartankii deegaanka. Dowladdii waa tabooday.
Hay, dowladee.
Waa tii deegaanku.
Hay.
Waddada laamida ah ee Qabridahar iyo isku xidha Wardheer wax yar baa u dhiman, way dhammaan rabtaa.
Hay.
Wayba dhammaan rabtaa, wax yar baa u dhiman. Tuurdibi oo borderkii ah iyo Wardheerna jay iyaduna wax yar u dhiman tahoo jay jidcadda ah yaa socota oo ka gaadhida laga soo duubaya ah.
What?
Goday iyo baashiina waa laami, Qabridahar, Jigjigi iyo Qabridaharna waa laami. Fiiq iyo Godayna laamidoodii wax yar baa ka dhiman, haddaynaba dhamaan, inay dhamaatayna waan u malay. Wadankii oo dhanba itaataabo unbuu noqday hoo bariiska itaataabo itaataabo. Waxaa lasoo sawiray isla daqiiqadiiba dekadii Berbero hawanaysa, albaabaha wax isugu dhiftaa bagaro.
Oo cidla noqotay.
Cidla noqotay ma ahee aad moodeyso Hargeyso qaadka laga gooyey.
Waa tahay.
Hargeysa haddii qaadka laga gooyey ruux ma toosay moogta.
Waa tahay. Puntland.
Laysma arkay.
Puntland tallaabay qaaday oo ganacsatada deegaanka Soomaalida ay aada ugu farxeen. Bal soo dhawow, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda hore waxa weeye war-saxaafadeedkan warqadda ka soo baxday.
Puntland markay saa u aragtay waxa meesha ka dhacay yaa waxay tidhi soo kaasi in oo dhawaansho ah kolkii Jigjiga la joogo mayna sheeganaynin. Ha free baaba ka dhigay. Gawaarida markay tagto waa warqad baa lagugu dhufan custom ah oo adaa lacag lagaa qaaday.
Hay.
Baasaboorka dirawalkana waxbaa loogu dhufan fiisa ah oo isna lacag baa laga qaaday $50.
What?
Dadka kale kula socdana waa loogu dhufan. Wax lacagan basaa looga hiigi.
Hay.
Waa Hargeysa markaad joogto moogta. Tan kalena sida unbay ahayd.
What?
Yani markaad ka gudbiso Wajaale, tanna sida unbay ahayd. Puntland way fiirsa, waxay tidhi waa free, saa doonta ugu galgalo.
Hay.
Dekadda waxaad kala soo degto unbaa lagaa gaday. Shay kale oo lacag kugu jooga shidaalkaad gaadhiga ku shubato yuuna ku dhibin. Ma soo istaagtay waa lagu baari amnigaaga, albaabka lagaa sii furi.
Waa fursad intee leeg marka?
Ku durduri lama heli kare. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirtay. Adduunka meel ay ka dhacdaa fiiha abadanka ku durdurida ma jirto. Dadka badda leh maxay badda micno ugu yeelatay?
Waxay ugu yeelatay ruuxa soo geliya in jidka loo istaago keen laga tiriyo.
What?
Kaaba tirin maaye, kaamalihii baa ka dhacay deetana. Ma soo istaagtay? Haa, ma dowlad deegaanka gal. Meeshii waxay noqonaysaa meel aabaysan marka. Galaabax galaabax qalalalala. Soomaali shilin laga dhaafay maxaad ku taqaanaa?
Waa tallaabada.
Maqaayadani haddii ay shaaha 50 shilin gadayso, degta kaleta ku taalle 40-ka gadayso umbaad aadi. Ilaahu maad sii rafaadid, koobku umuu kaa baxo intaad sii socoto.
Waa Tallaabada Puntland ay qaaday maxay uga dhigan tahay ganacsatada deegaanka Soomaalida?
Ha ka yaabin. Ma wixii sababay mise waxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay.
Waxay uga dhigan tahay fursad dahabi ah iyo maxaan ku dhahay ganacsi iyo soo jiidasho iyo qiimo dhimis, discount la sameeyey, iyo siyaasad maxaan ku dhahayay la hormariyey, iyo maxaan ku dhahay kasbasho, isbarid, hadiyad. Waa gifti adag wey. Faraha laga geeyey.
Puntland marka, Puntland maadaama tallaabada hadda fiican ee ganacsatada deegaanka Soomaalida ay ku farxeen iyo dadka kale loo soo adeegayayba, ay hadda Puntland tallaabadaas ay qaaday ay tahay tallaabada aad u wanaagsan oo shacabku ay aad ugu farxeen iyo ganacsatada deegaanka Soomaalidaba, iyada maanta maadaama xilligan adag ay shacab ganacsatadii deegaanka Soomaalida iyo shacabkoodiiba ay arrinta u fududeysa oo ay tallaabada fiican ay qaaday, maxaa Puntland lagu qiimeynaya marka iyadoo lagu tilmaami doonaa oo waxaa weeye maxay qaadanaysaa, khaanada gelaysaa?
Iyadaa ganacsanaysa horta.
Ya.
Iyada yaa ganacsanaysa.
Hay.
Suuq dhan bay afduubtay oo deked bay kicisay. Maqaayad markay maqaayad kicinaysana waa inay wax dheeraataa.
Waa saas.
Soomadan garanin. Taasi laami bay ahayd, iyagu waa jay.
Hay.
Soo firi mayna ka dhigin. Laamidiina ha saaraan waddada.
Hay.
Bas markaasaan kala joognaa.
Waad.
Laami intay saaraan, gaadhigu isagoo madow u dhow ugu dhahayo, gaadhigu socod ma dareemo hadduu laami helo, moogta.
Waa.
Darawalkuna dhib ma dareemo, iska raaxaystaa, saasuu iska dhig. Laakiin intay jag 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 jirtay steerinkii darawalkaas ciyaarayaan, waa dhib baa jira weli. Laami emergency ah Chinana ha loo yeedhay. Ganacsatadu waxay isku dardarsatee intii barta laga saaro deegaanka sidaa ha u wada xusho.
Waad.
Soomadan garanin. Haamihii shidaalkana hala dhigo meeshaan baa laga dhoofin shidaalka.
Waad.
Shidaalkeenii fiicnaa kabtaan baa laga dhoofin, Oromiya waxba geyn mayne, ha la sameeyo dheh. Deetana abiga baddaad rabtay in ha laga kireeyo isaga laftiisa qolada Oromada ah, meesheena meel u dhow ha loo qolodo.
Waad.
Dhibkaaba iyo waxaa la isku haystay iyo mixnadaaba iska daan dhahno.
Waad.
Isagoo
Waad. Mas-uuliyiin reer Puntland oo la hadalay waxay sheegeen in waxyaabo kale oo wanaagsan ay soo socdaan. Bal iyada laftigeeda maxay noqon karaan?
Wallaahi waxay noqon karaan waa la arki oo tallaabadan hadda waa tallaabo aan la filayn oo aad u wanaagsan. Tallaabo aan la filayn oo aad u wanaagsan weeye. Wixii kale ku daraanna waa la arki.
Waad.
Ama canshuur dhaafka dekeda ha noqoto, ama bakinka alaabta la dhigayo oo isagana dhib badan ka haysto. Yow Garacad mayn ahayn laakiin Boosaasay ahayd baan u malayn.
Waad.
Meel gaadhi iga yaallay yaan doonan lahaa fursad aan ka faa'iidaysan.
Weli mukaa yaalla?
Oo qorraxda cunta baan u malayna.
Bosaasa marka?
Yaa meelahaas u ahaa meel ka mid a Boosaas ahayd baan jeclahay.
Fariinta marka hadda way maqaan reer Puntland.
Gaadhigii.
Gaariga waxaan firiga lagu daro.
Waxyaabaha firiga ha loo dara gaadhigii.
Danta loo kaa yaalla.
Muddo iyo 2 sano ku dhowdaa.
Madaxweyne Siciid waa maqlayaa.
Waa maqlayaa.
Iyo wasaaradda maaliyadda.
Siciidow gaadhiga iska keen.
Iyo mas-uuliyiinta reer Puntland.
Kolkii dee kolkii muddo yaallo, habeenkii lacag adag baa lagu xisaabin bakinka, ma ogtahay?
Waad.
Lacagtaad ku soo gaday lacag ku dhow iyuba hadduu dhowr bilood yaalla gaadhi.
Weli wuxuu isdul fuulaya.
Wuu isdul fuulaya. Xaggan Itoobiyana waa meel dhibaato ahoo sharcigii bay kugu adkeynaysaa.
Waa.
Inta taarikadii ka daba wareegayso dekadii lacag buu ku yaalaa.
Waad.
Kolka dambe waxaa odhan waari dhaaf balaa qaadiga ma 10,000 maa soo siistay, ma 10 kanaan ka bixiya oo dekada ku dul yaallaa.
Marka gaariga hadda lagu soo daro fursadahan.
Gaadhigaas bakinkan ha laga cafiyo.
Waaday laba fariimood baan rabaa inaad ganacsatada deegaanka u dirto, fariin aad u dirto Puntland.
Waan dirayaa. Ganacsatada deegaanka waxaan leeyahay, horta riix baa la faa'iidaa.
Hay.
Ganacsiguna wuxuu ku socdaa meeshee ii dhow, meeshee ii fiican iyo meeshee ammaana.
Waad.
Meeshii kuu dhoweyd haddii riski uu ku jiro, meesha ammaanka ah yaa lagu talagalaa mar walba. Meesha fogna dad unbaa magaaleeyo oo waxeeya. Dekadaha miday kuu canshuur fudud ee faa'iide aad ka helayso, ilaan waxaan inaad wax saarataa rabtaaye, ee faa'iide aad ka helayso Shidaalka iyo wuxuu kugu imanaya dhan walba markaad celceliso aad faa'iido ka helayso yaa la aadaa.
What?
Intaasoo dhan waxaa iskaga sii awood badan ammaanka. Dekedda intii laga soo qaada Garacad Wardheer la keenayo ee suuqa Wardheer laga furayo waa 10 fursadood oo isku huwan.
What?
Mid waa midoo Wardheer oo waddanka dabada kaga taallay oo waa la dayacay, waa la kanayeedi lahay, way magaaloobaysaa.
What?
Hayweeye iyo waxay noqonaysaa dry port, deked qallalan yay noqonaysaa. War Wardheer ha la magaaleeyo. Dekedaa Wardheer laga furaay Qabri Dahar bay wax u tari, oo Fiiq bay wax u tari, oo Goday bay wax u tari, oo Hargeysa ag taalla. Deegaankeenna inaynu salka ka soo noolayn haddaan rabno, aynu xudun ka dhigno deked suuq ah, meesha la yidhahda Bahashi Wajaale iyo maxaan ku dhahay Jigjiga intay dhismi kareen way dhismeen, intii lagu shaqaysan karina waa lagu shaqaystay. Dhibka ina haystana waad ogtihiinoo Wajaale nimankii Oromaa waxay dhigteen dhiig miirato intay hantigeenna boobto suuqa Jigjiga, haddana horteenna Axmaara kaga gata.
What?
Wardheer waxaas male, Fiiq waxaa male, Qabri Dahar waxaa male. Hadday yimaadaanna halala dagaalamo. Waa kuwii aad garanaysaa sooma? Kuwii ehe. Waddankani waa waddan nabada. Gabadha rabtaa inay alaab soo dhoofsato ay Fiiq keento, intay dekeda Garacad kaga soo degto oo ay canshuur xalaala ku soo gashato oo ay bartaa kala timaado, ay suuqa Wardheer ka qaadato oo lagu soo dejiyo oo jilmadii ahaa iyo Fiiq la tegay iyadoon fiinaas baxaynin. Haddii ay laakiin Wajaale ka soo qaadato, Jigjiga hadday usoo dhaafto, Bambaas bayna u dhaafaynin. Bambaas hadday u dhaafto, Gursum bayna u dhaafaynin. Gursum hadday u dhaafto, Baabili bayna u dhaafaynin. Rag baa usoo shaqo tagay oo jidka taxan. Wadanka xorta ah ha laga shaqaysto.
What?
Ganacsatada Soomaalida sidaa leeyahay. Ganacsatada Puntlandna waxaan leeyahay in baan kaa iloobay. Ganacsatadii Puntland iyo tii deegaanku dhammaan waxay hadda ku hawlan yihiin oo Jigjiga joogaan shahaada samays, shahaadada soo dejinta, shahaadada la soo bixinta, shahaadada soo gudbinta, shahaadada meel bay joogtaa moogta. Midab badday ka dejin, midab waddaday soo tallaabin, midab bakhaarkay ku hubsan, ninba shaqu u samaystay meel.
What?
Wadan hadda la degahayo yuu noqday.
What?
Shahaadooyinkii baa la wada wataa. Barnaamijyo dokumentariye ah iyo warbaahintu isu diyaarinaysa in hadda kasoo diyaariso oy barta intay aado oy soo duubta ilaa iyo Jigjiga to Garacad, Wardheer to Garacad to Duurdibi, dhulkaasoo dhan saasaa loo magaaleeyey. Walalac waagii baa xagga dambe ka baryey. Taasi saasay ahaanaysaa.
What? Puntland.
Puntland baan u tegay. Puntlanday waxyaaba la tabanaya way jiraan. Waxyaaba la tabanaya way jiraan.
What?
Dadkuna wuu ishuran yahay. Dadka reer magaalka ah waa meeshooda. Waxyaabaha la tabado waxaa ka mid ah dadkan gumaysi baa soo kiciyey deegaankan jooga, fara kulul baa lagu hayay. Dadkii soo qaxaya, idiin soo qaxayay, lama wanaajin jirin. Maamuladu siiba mayna wanaajin jirin. Ceebo badan baa jira oo taariikhda maamulada, haa, shacabka ma jeedo, maamulada. Gabadh shaariyada oo 30 beri intay shaqaynaysay dab kugu jirtay oo intii dabada laga laagay waxeeda loo diiday. Madaxweyne dhan oo maamul goboleed intuu jooga yidhaahdo dadkaasi Soomaaliba ma aha, waa meesha maamul goboleedka keliya laga hayo. Taariikha madmadow baa jira. Intii laakiin dambe ee uu joogay ninkan Siciidi waxbaa soo wanaagsanaanayo. Isdhexgalku ma xumayn.
What?
Isdhexgalku ma xumayn. Taariikhdii horena hala soxo, dadkanina waa walaalo. Soo jiidashana hala sameeyo, soo jiidasho Hala sameeyo.
Hala sameeyo.
Deked keligiin ma lihidin. Waxa laakiin idiin keenay waan garanaynaa, waxbaa jira soo ma hala ilaaliyo intaas.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Somaliland iyada maxaad leedahay?
Somaliland tagtay ayaa ku tabay. Maca salaama.
In yaroo dekada unbuu reerku la waashay. Haa, yaroo Soomaali nacayb, Axmaaran jacayl. War calanka qaataay, war calanka Kiristanka qaataay buu yidhi, Etoobiya qaataay, ka deegaankana tuura. Waa la dejinayaa kii deegaanka ee meesha ku yaallay. Calanka Etoobiya la qaadanaya. Marka la jacayl intaa leeg reerkaasi salka dhulka ha dhigo. Shuruudaha weliba loogu noqonaya kuu sheegaya, ilaa hadda waa la go'doominayaa. Neef adhiya ma helayaan, gaadhigooda waddanka ma soo gelahay, ilan gaadhigu isba uu waxaysmay, bakinkaa la wada gelinaya. Reerkaa shuruudaha lagu cafi karaan sii horumarsanaya.
Hadda mee reerka ma wada ee. Waa inta qaabka dareen dhibka Ee ummadda isku diraysa.
Dee maya, waddankan ka wada, waddankan ka wada. Maya, reer kale lamaba dagaalamin moogta. Halka iyagu ay halka odaye Gabooye ka hadlay ka hadlay qurbaha ka hadlay, labadiisii wiil la xidhay, ee ganacsatada iyo gawaarida la qafaalanayo, loo hanjabayo, balaayada la samaynayo, Hargeysa ama Jigjigay dhex joogaan oo weliba ku dhex laafyoonayaan oon ruux bini aadama saxarka iska tiri la dhihin, oy maqaayadaha ugu waaweyn iyo subermarketyada ugu waaweyn iyo dukaamada ugu waaweyn leeyihin oy degan yihiin. Inay muwaadiniin yihiin baan anagu ka aaminsannahay. Iyagu laakiin ma aaminsan inay muwaadiniin yihiin. Xera ka bixiyahay si unbay u boodboodayaan. Ninka Khamiista dhimanaya Jimcuhu boodboodaa, Jumca dhimanaya Khamiista boodboodaa, sibay u boodboodayaan.
What?
Neefka xera ka bixiyuu haya wuu kor ordi uun, xoolaha un garab ordi, marka waraabuhu meelba ku qabtaa, siba xera ka bixiyu hayaa. Gaalay rabaan inay isku daraan, gaaladiina meel u maraan bay laayihiin. Dhan walba Muslim baa ka degan, dhan ay u baxaan bay marka leeyihin xera ka bixiyu waa waxa marka waxyaabaa lagu cafi baan kuu sheegahay. Kow, siraatul mustaqiimka Soomaalinimada inay dabada qabsadaan, war Soomaali baan nahay ku aadaamaan. Cunsuriyaddan gabdhaha calanka Soomaaliya qaba ee waddanka soo dhex gale ee la qabanayo, babaq un lagu sinayo jeelka iyo dadkan la eriyay in la daayo. Inay noqdaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo sida Jubbaland Soomaaliya dabagasha oo dadkaa noola siman. Daarood baa kan igu sameeyey, Daarood baa kan iyo Daarood hal xaqi iyo colaadan Daarood inay daayaan. Wadooyinka markay soo maraan dad bay noogu xigaan oo waa Soomaali oo waa Islaam oo waa walaaladeene oo waa reer Sheekh Isxaaqe. Saddex nin oo walaalaa dhashay soo moogid Soomaali.
Hey.
Akiid iyo Maxamed iyo Axmed inuu haban jeclahay, Caqiil binu Abi Taalib. Soomaaliya o dhan saddexdaasaa dhashay.
What?
Isaaq, Dir iyo Hawiye, saddexdaa nin baa kala dhalay.
What?
Iyo Daarood kurtigood. Waxaan dib loo kala qaadqaaday oo dhan saddexdaa nin baa wada dhashayba. Taariikh adag weeyo, nin adag ka keenay oo weliba ninkaasi nin wax hubo uu yahay.
What?
Soo taabtay meeshay ku qorayd ugu tegay. Ninka akhristay maxaa la dhahaa? Meeshay ku qorayd buu ugu tegay.
What?
Looma soo sheegin yacni. Saddexdaa nin ee Soomaali saddexda lafooday waaweyn kala dhalay ee Dir
Kuwa yaraayaa dhalay.
Kuwa yaryar kuwan bay kasii farcameen baan u malaynaya, iyo abtiyo wuxuunbaa loo ahay.
Hey.
Way ag taagtaagnaayeen.
Hey.
Waxaan laleeyahay qolo waa Daarood Ismaaciil Jabarti hebelka hebel hebelka hebel oo halkaasay galaan laleeyahay. Qolona laleeyahay waa Sheekh Isxaaq binu hebelkaa jin jin oo faraacin iyo Masaari baa bartaa laga gelinayaa. Hawiyahana isagana meel kale oo aan u dhoweyn, qolana reexaam laga dhigayo, qolana wixii laga dhigay, kushitiga bar la geynayo. Waxba kama jiraan.
What?
Saddex oday oo walaalo ah oo bartaas ka gala reerkaas isaga ah yaa kala dhalay. Ninku siduu igu yidhi looga qaateenkii.
Magaad waxa qalday isaga.
Reerku marka Ha, isagay dultaalaanta waxa qalda. Wuu daawanaya, weli wuu nool yahay. Reerkan marka ma foga, bini aadam oo dhan buu inooga dhow yahay. Waa walaaladeen. Laakiin ruux qaldama walaalkaa ma ah, doqoni walaalkaa ma ah la yidhi moogta. Ruux qaldama walaalkaa ma ah. Qaladkan ku diidaynaa oo bas ah. Maadaama qalad ku diidayna, hadday isa saxaan madaxaan saaranayna.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.